Bismillahi, alxamdulilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Waxaan kusoo jirnay in aan ka hadlayno duulaanka khawaarijta ay kusoo qaadeen diinteena. Waan ka soo hadalnay maqaasida shareecada sida ay ugu tunteen ama kuliyaadka qamsa waxaa loogu yeero, sida ay ugu tunteen diinta, sida nafta muslimka ahaa ay u banaysteen, siday maxay ahayd maalka ugu dhacayaan muslimiinta, sida ay cirdiga muslimkana ay ugu tunteen, sida ay aqliga muslimkana ugu cayaareen. Aqliga muslimka ay ugu cayaareen waxaa ka mid ah xataa in maxaabiista ay xirxirayeen xabsiyadooda ku jiro, waxay gaarsiiyeen ay ku dadaalaan in ay qofka uu ku jiro oo ku dhex waasho. Waxaa ka mid ah aan xusayaa caawa waxay tahay nin lagu magacaabo Maxamed Baby Footman oo UK ka yimaaday, Ingiriis ka yimaaday. Ninkaasi waxay sameeyeen markuu la joogay kabacdi wuu ka tegey. Waxaa lagu qabtay maxay ahayd Hargeysa, kabacdina dalka Ingiriiska la geeyey, lagu xiray. Markii lasoo daayey kabacdi dib buu usoo laabtay, Al-Shabaabka buu u yimid. Iyagana maxay ahayd waxay ku tuhmeen inuu maxay ahayd Daacish iyo waxaas iyo u ololeynayo. Way qabteen, way xireen. Markay xireen kabacdi waxaa dhacday xabsiga ayay si aada ugu tacdiibiyeen, xataa baangad bay gacanta ugu jireen. Markii dambeetana waxay ku xukumeen inuu ninkan uu yahay, markii hore Daacish bay dhaheen, marka dambe waxay dhaheen ninkan waxaa waaye dowladda Ingiriiska soo darsato, waa jaajuus bay dhaheen oo ku been abuurteen. Kabacdina ninkii waxay soo keeneen fagaaraha keeneen ay meesha dholotuska ee loo yaqaano ay rabaan inay dadka ku cabsigeliyaan, ee dadkay ku rabaan inay ku horgooracaan dad badan ee dhahaan jaajuus baa qabana iyo sida jinka baa u shaqeynaya amniyaadkeena iyo wixii meesha ka dhacaya waa naqaanaa iyo beentaasi ay rabaan ay sameeyaan lagu yaqaano inay maalin Ilaahay keena dad innocent ah, waxba galabsan oo dembi leh, intay qabtaan ku gowracaan. Ninkaa markay keenayeen waxaa dadka dhan ee markhaati ka ahayn wada yaqaanay ninka asagoo waalan ayay keeneen. Maskaxdiisa muujan, wuu waalnaay, wuu isku darsoomay, waa dileen. Marka dadka xabsiyada ku jiro kaa oo keliya dad badan ayaa ku waalan xabsiyada oo qaarkood xataa kasoo dayay ayakoo waalan. Waxay u waalayaan wax kale maaha, qofka hadduu waasho wuxuu sameynayaa Ilaah buu caynayaa, nebiguu caynayaa, ilaa ma ogo, qalinka waa laga dulqaaday. Laakiin iyaga waxay raali ka yihiin qofki inuu waasho. Qofkaasi marka hadduu raali ka yahay inuu waasho oo dadkana aa waashid, dee qofkiina Ilaahay iyo nebiga hadduu cayo, dee adigaa raali ka ah inuu Ilaahay iyo rasuulka iyo la cayo iyo diinta la cayo. Marka waxay sabab u yihiin nimankani khawaarijta ah, waxay sabab u yihiin in dad badan ay xabsiyadooda ku waaleen oo diintii Ilaahay subxana wa tacaala caynayo la yaqaano, Ilaahayna caynayo. Ayakaa sabab ah, ayakaana ku raaxaysto, ayakaana raalli ka ah, ayakaana soo waaha, ayakaana soo waa.